Waayahay, barnaamijka waxaan ku falqeynaynaa horta muuqaalana waa idin wadaa. Xalay hadalkii Trump hadala ka dambeeyey waxaa ka soo daba hadlay madaxdii, gaar ahaan cidda hadda awoodda sida buuxda oo la wareegtay Iiraan, ciidanka ilaalada kacaanka. Ninka u hadlo macalin dugsiga, horta war ay siiyo ninka Trump ah, nin sida la isaga celiyo yaqaano ayaa la helay. Nin sida la isaga celiyo yaqaano, ma ahan siyaasi, ma ahan professor jaamacadeed, waa macalin dugsi hore. Kabiiru ahay, macalin dugsiyu noqday, ilaalada kacaanku ku biiray, muqaawamuu ahaa, Ciraaqa laga soo dagaalamay, ninkaan soo taagan. Marka muuqaal waxaa idin wadaa qosol badan. Aan ku bilaawno. Xalay waxaa hadlay, waa wada sugayna anaga dhan, ninka Trump ah. Ma dagaalka muxuu sheegi doonaa oo ku dhawaaqi doonaa? Xalay ninka waa raftay, waa raftay. Xabad uu sheegay oo nuxur leh aan ka ahayn dadkii oo telefishinka xalay ka kacay oo yaaban oo maxaa hadda dhegaysanay. Ninka wuuna ballansaday madaxweynihii xilliga BBC ee soo gelaysay, telefishinadii hor fadhinaa. Wax uu sheegay Trump xalay waa la garan waayey, laakiin waxaa ka soo qaadanaynaa muuqaalo qaar. Xalay horta wax xabad joojin ah iyo dagaalkan in si maslaxa uu ku dhammaan doono xalay ma uusan sheegin. Waxa uu sheegay waa xiisadda inay kasii dari doonto, waa haddii waqtiguba qabsadaba, sidii uu samayn jiray markuu wax soo qoro Trump. Xalay waqtiguu qabsaday: haddaa 2da isbuuc soo socoto aa isku dhiibi weysaan, aa hebelaa meel heblaay aa furi weysaan, aa gacmaha kor u taagi weysaan. Iiraanaba xalay wuxuu ula hadlay Trump sida uu u waabsado madaxda Afrikaanta ah iyo madaxda Carabta ah iyo madaxda Yurub iyo madaxda NATO, sidoo iskaga waabsada. Ma aragta ade markuu hadlo uu handadaba soo hadli jiray oo dhihi jiray, "Madaxweyne, waa isdhiibnay," ama aamusi jiray shib markuu Xasan Sheekh caayo, markuu kii NATO caayo, markuu kii wasaaraha Ingiriiska caayo, iska aamusi jiro masaakiinta ahaa. Idin fasax wari idinku daalinne. Ninka Trump oo hadlaayo iyo iyadoo laga daba hadlaayo muuqaalada isku soo dhejiyey. Trump wuxuu leeyahay, ha ciidankoodaa baabi'inay, navygooda baddaa baabi'inay, madaxdooda dhulka la galnay, intee ka dhacday, gantaaladooda rifnay uu leeyahay. Mogta wixii aadiga sida looga bartay rafashadii. Ninkii kalaa kasoo daba hadlaya, macalin dugsiga hore, macalin dugsiga, wuxuu leeyahay, Trump, waxba ha isdaalin, gantaalada inta noo hartay horta xisaab gantaaladeena aa xisaabinaysid. Iiraan 600 oo hartay, 700 oo hartay, waa isdaalinaysaa niyahow. Wa Trump waa isdaalinaysaa Trump. Ko ee hubkeena meesha aan ku samaysano, military productionka, meesha hubka aan ku samaysano, meel aadan gaari karin, gacantaadana ma gaarto, lugtaadana ma gaarto, ishaadana ma gaarto, meel aadan adiga ogeen, dunidan aysan ogeen, aan militarigeena ku bacriminaa ama hubkeena ku samaysanaa, meel aadan adiga gaari karin waa. Marka ha isdaalinin walaalo, waa baabi'ina intay ka dhacdadan aa ku jirtid maalaa yacni waay. Waana runtood. Xalay hadda macaawadan gantaalada soo socda xalay wixii aawey waxaa baabi'ina lee la sheegoyaaye. Waxaan soo dudaya habeen walba Bariga Dhex soo kormarayo, Sacuudiga laga kala cararayo, Dubayda laga kala cararayo, Israa'iilta laga kala cararayo, maxay tahay? Waa mogta. Aa idin fasax horta qosol yar. Dadka Ingiriiska yara fahmo kuley way qosli doonaan Trump iyo ninkii odayga ahaa macalin dugsiga oo ka daba hadlaya.
Systematically dismantling the regime's ability to threaten America.
You know nothing about our vast and strategic capacities.
Eliminating Iran's navy, hurting their air force and their missile program.
Do not expect that you have destroyed our strategic missile production centers.
Annihilating their defense industrial base.
The centers you think you have targeted are insignificant.
Their navy is gone, their air force is gone.
And our strategic military production takes place in locations you have absolutely no knowledge of, and you will never be able to reach them.
We are on track to complete all of America's military objectives shortly.
Don't bother counting our missiles, drones, and strategic equipment because you won't get anywhere.
Waa ila qosashaa umalaynaa, waa hee ila qosashi ayaa umalaynaya. Waxaan rabaa inaan idin fasaxo muuqaal kale. Ninka Trump ah wuxuu yidhi xalay hadalkiisa, marinka Hormuus annaga Maraykan haddaan nahay waxba nagama gelin uu dhahay. Fiiri ah, saaka buuq badana dhashay hadalkaas awgiis. Trump wuxuu leeyahay, wax naga galay ma lahan, annaga meesha shidaal iyo saliid iyo waxba nooma soo maraan, annagaa waxayna soo saarano, cidda meeshaas isticmaasho oo muctaadka u ah Wuxuu ka hadlayaa Yurub iyo wuxuu ka hadlayaa Asia ugu badan iyo kastoo yaroo Afrikaan ah. Idinka meeshaas ordaho Iiraan iska celiya kulaha. Aniga waxba igama gelin, asagaa dagaalka bilaabaya. Warniga qosolkaa weligeed bila aragtaan wax arka sheeka waa arrin lala yaabo waay. Meeshii Hormuus aheedoo furan oo xaalka uu fiican yahay oo Carabtii waxooda iska soo dhoofisanayso, howsha si fiican u kala socoto, ayuu dagaal bilaabay Trump. Dagaalka markuu bilaabay, meesha waa la qabsaday, Iiraana qabsatay. Qosolkan ila arag. Hormuus iyadoo iska furan oo si fiican howsha u kala socoto, Iiraan wax oo awood tiro badan oo saas aysan ku lahayn oo adduunkii dhan uu isticmaalayo, Iiraan dhankeeda ay ka fadhiso, Carabta dhankooda ay ka fadhiyaan, oo dagaal bilaabo Trump. Dagaalka markuu bilaabo, Iiraana meesha qabsatay oo hadda iska maamulato oo isbaara dhigatay. $2 milyan ee markab meesha soo maraaba ay ka qaadataa. Kaala waraac, 2 milyan keen. Hadda markaa sheekada meesha gaartay oo Iiraan meesha gacanta ay u gashay, awoodda Iiraan la wareegtay, kolaha Trump xalay waxba igama gelin baani. Allahey ka Allah yaa la inabin, bannaankaasaa ka taaganahay. Ciddi meesha isticmaasho wallahi waa raftay. Ciddi meesha isticmaasho kolaha ha furato. Yurub ay aday maraakiibtaada gee hebelowga. Asaga dagaalka bilaabay meesha. Wa firi, waa anoo baxay, qore aa ka qaatay meel dad iskaga shaaxeynayaan oo caadi dadka isdhexmara isdhex mushaaxayaan, xabad furay ah. Meesha balaaya ka dhacday, ciidan kalaa yimid, meesha waa lala wareegay. Aniga waxaa taagana waxba igama gelin, waa iska baxay. Waa idin fasaxo muuqaalka qaybtaas.
Shape for the future. The United States imports almost no oil through the Hormuz Strait and won't be taking any in the future. We don't need it. We haven't needed it and we don't need it. We've beaten and completely decimated Iran. They are decimated, both militarily and economically and every other way. And the countries of the world that do receive oil through the Hormuz Strait must take care of that passage. They must cherish it. They must grab it and cherish it. They can do it easily. We will be helpful, but they should take
Maxaa kaaga baxay marka sheekadaas? Sheekadaas waxaa kaaga baxay, hadda caqli leedahay, in Trump guushii uu gacanta u geliyay Iiraan. Iiraan ay hoo koobkan qaado meeshaas. Ilaan Iiraan way og tahay wuxuu hadda Trump sheegaya inaysan suuragal ahayn oo Yuruba ordayso awood inay meesha ku furato ma dhexeyso. Carab awood inay meesha ku furtaan oo Iiraan la dagaalamaan abadan ma dhexeyso. Marka waxa uu leeyahay Trump, ani meeshaas tafteeda ka banaanka uu leeyahay saas u xoqanaysaa rabaa caawa Iiraan, cidda Iiraan ahayd wal ila meeshii waaba la wareegnaba, waa anaga iska maamulanayno, isbeerdayna noo taalo. Hadda kadib dhulka Hormuus adduunka xasaasi u ah oo fertilizerka uu maro, shidaalka uu 20% shidaalka uu maro, meeshii ciddii ayada aheedaaba la wareegtayba. Carabtii Khaliijkii waxooday ka burburisay, dhaqaalahooday burburisay, shiiday ka dhigtay. Waa yaaban yihiin Dubai. Hadda Dubai qaxa iyo barakaca ka socdo waa yaabaysaa. Intaas dhan Iiraan ka dambaysa, meeshina way la wareegtay.